Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe ee kadib waxaa meesha ka baxay dhammaan lacagihii dalka uu lahaa, taasoo muujinaysa in ay luntay qayb ka mid a qarannimada Soomaaliya. Si dib loogu xoojiyo qarannimada Soomaaliya, waxaa dib loo yegleelayaa lacago uu yeesho dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay waxay u dhaqaajinaysaa dadaal taariikhi ah oo dib loogu soo celinayo shilinka Soomaaliga si uu u noqdo lacag rasmi ah oo dalku uu yeesho. Qorshaha tallaabadan lagu doonayo in dalku uu dib ugu soo ceshto madax bannaanida dhinaca maaliyadeed ee lacagta Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysa, iyadoo hadda u muuqata inay marayso meel gabagaba ah. Dib u habeyntan ballaaran ee dhinaca lacagaha ah ayaa la sheegay inay tahay arrin mudnaan qaran leh, waxaana ay qayb ka noqon doontaa isweydaarsiga lacageed ee dhammaystiran ee la xidhiira arrimaha online-ka iyo sidoo kale lacagaha fudud ee dadku ay aadka u isticmaalaan. Qorshahan waxaa la sheegay inuu helayo taageero farsamo iyo mid maaliyadeed oo ka imaanaysa Bangiga Adduunka iyo IMF-ta, waxaana la sheegay in qorshahani uu dhowaan helay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar si loogu xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qorshaha ballaaran ee dib u habeynta lacagta ayaa udubdhexaad u ah aragtida dowlad dhisidda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana markaasi loo arkaa mid muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, nidaamkii maaliyadeed ee rasmiga ahaa ee dalka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Bangiga dhexe ee dalka wuu ka istaagay shilinka Soomaaliga ee rasmiga ahaa, wuxuuna uu noqday mid qiimihiisii gebi ahaanba uu lumay. Nidaamka lacageed ee rasmiga ah ee hadda dalka sida weyn looga isticmaalo ayaa ah lacagaha dollarka iyo lacagaha sida fudud loogu isticmaalo moobeelada shirkadaha isgaarsiinta ah ee loo yaqaano electronic money. Guusha qorshahani waxa ay si weyn ugu xiran tahay in la helo is-afgarad siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo ah howl adag marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee kala qaybsanaanta ee hadda dalku uu ku jiro. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.